Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheero ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa kooxaha ka dhisan degmada Xagal u qabtay tartan ciyaareed lagu xusayey maalinta qaran ee 18-ka May, sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay wakhtigii aasaaska Somaliland. Tartankan ay fooda isku dareen kooxda wasaaradda caafimaadka ee degmada Xagal iyo kooxda Waaxool ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ciyaaraha gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta gobolka Saaxil Cabdirasaaq Maxamed, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Shaafici Jaamac Aadan, oday Maxamed Maxamuud Xamaas iyo mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda ciyaaraha degmada Xagal. Waxayna xildhibaan Cali Cabdidheere ku ammaaneen sida uu u dhiirigeliyey arrimaha bulshada, gaar ahaana bahda ciyaaraha.
Waxaanu maanta safar shaqo ugu soo baxnay, kaasoo uu nagu hogaaminayo xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waa degma doorashadii laga soo doortay ka xildhibaan ahaan. Waxaanu maanta u nimi degmada inaanu ka qabanno tartan ciyaareed oo munaasabad ah, kaasoo uu soo agaasimay xildhibaanku oo ugu deeqay qalab isboortis oo dhammaystiran laba kooxood oo ka dhisan degmada Xagal oo ku kala ciyaara magaca caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee degmada Xagal iyo magaca wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Xagal. Oo arrintan runtii galabta ciyaar munaasabada loogu qabanayo, taasoo uu xildhibaanku keenay qalab dhammaystiran labada kooxoodba ay ku ciyaarayaan, ciyaartiina galabta ay dhacayso. Runtii xildhibaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kaalinta uu bulshada ugu jiro. Waa mas-uulkan runtii wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta farakutiriska ah ee deegaanadii laga soo doortay runtii dib ugu soo noqda. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba runtii xildhibaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida hagarla'aanta aad ugu shaqaynayso dadkaaga deegaanka, hadday tahay arrimaha bulshada iyo haddii ay tahay arrimaha sportska labadaba.
Alxamdulilah, safar khayr qaba ayaanu soo galnay. Waxaanu joognaa degmadii Xagal ee taariikhiga ahayd ee ka tirsaneed gobolka Saaxil, oonu ku qabanayno maanta maxay ahayd tartan ciyaareed laba kooxood dhex maraya oo degmada ka dhisan. Labadaa kooxood oo kalaa maxay ahayd xanaanada xoolaha iyo maxay ahaydey kooxda caafimaadka. Labadaa kooxood oo aan isleeyahay waa kooxaha ugu waaweyn ee ka dhisan maxay ahayd degmada Xagal. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya xildhibaanka oo ah maxay ahayd xildhibaanada ku suntan waxqabadka gobolka Saaxil, oo aan ahayn xildhibaan keliya oo ah keliya loo tiriyo, waa xildhibaan Saaxil oo dhan, waa halboolayaasha laga taaban karay gobolka Saaxil. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera u soo baxay waa xildhibaanada ugu qiimaha badan la ayuu ka mid yahay ee ku suntan had iyo goor waxqabadka iyo inuu bulshadiisa maxay horumariyo, wax ku soo celiyo. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa hiilkaa iyo hoodaa uu la berbertaagayay degmada Xagal iyo gobolka Saaxilka ee guud ahaanba. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro xildhibaanka, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahayna waxa weeye mar kasta ha ku guuleeyo wax kasta oo uu tamaniyayo uu qalbigiisa ku jira ee wanaagsan ee uu la jeceliyay bulshadiisa inuu dib ugu soo celiyo.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaan Cali Cabdi Dheere, xildhibaankaasoo ah xildhibaan firfircoon oo mar kasta waxqabadka gobolka iyo degmadaba ku suntan, kaasoo soo qabanqaabiyey koobkan soo qabanqaabiyey. Waxaan leedahay aad baad u mahadsan tahay xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah safarkaynu maanta aanu ku nimi ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Insha Allah imika wixii ka dambeeya garoonkana waanu ka shaqayn doonaa, kamana maqnaan doonno. Degmo kasta oo ka mid ah gobolka ah waanu soo caga dhigan doonaa, waanu tegi doonaa. Khayr baan u rajaynaya. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa xildhibaan Cali Cabdidheere oo marka horena isboortiska qaybkaa kuna dhex jira, shaqadiisa ugu badanna ay tahay inuu ciyaaraha iyo dhallinyarada wax la qabto. Waxaan leeyahay xildhibaan, koobkaa maanta aad dhallinyarada kaga farxisay, ka wasaarad ahaan waan kugu mahadnaqaynaa, ka xidhiidh ahaan waan kugu mahadnaqaynaa.
Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq qayladhaana ka diray waddada isku xidha Raalibuul iyo Berbera oo uu ku dheeraaday caqabadaha ay ku hayso bulshada deegaanadaasi ku nool.
Munaasibaddan waxbaynu uga dan leenahay, waxaynu uga dan leenahay inaan jiilkeenna soo kacaya ee maskaxda iyo muruqa iyo maskaxdooda soo kacaysa maanta barri dadka beddelaya ee madaxda beddelaysa ee odayaasha beddelaya inaanay noqonin kuwa qayilaya, ay noqdaan qaar jirkooda iyo caafimaadkooduba oo ay caafimaad qaba oo jirkooda iyo caqligooduba caafimaad qabo. Waxaa lagu helayaa inay wixii ay ku waxaa laga yaabaa ragga qaar inuu la yaaban yahayoo leeyahay war ciyaarahan iyo waxaan inta waxaan waxba kama dawo ahay, laakiin waxay ka dawo tahay jirkooda iyo caqligooda ayaa fayoobaanaya. Ninka kubaddaa ciyaara Wuxuu kaga maaroobayaa qaadka iyo balwadda xun ayuu kaga maaroobayaa. Waxaanu ku dhiiri gelinaynaa hadday maamulka degmada tahay iyo hadday degmada Xagal tahayba in la dhiirigeliyo sportska degmada. Koobkan maanta munaasabadda 18 May ee gobolka Saaxil ee Somalilandba ka dhacday ayaynu ugu talagalnay inay degmada Xagalla ay ka dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaa wada ciyaaraya laba kooxood, waa kooxda caafimaadka iyo kooxda xanaanada xoolaha. Waxaad degmada Xagal ama Xagal iyo Laasciidle adigu intay xukuntaba waddadaas ayaa caqabad ku ah. Waxaan u malaynayaa waddadaasaa horumarkeennu ku xidhan yahay oo caafimaadkeennu ku xidhan yahay oo waxbarashadeennu ku xidhan tahay. Waxyaabaha ay nagu hor taagan tahay, inkastoo maanta Ilaahay waxa loogu mahadnaqa tahay mar aan la mari karayn ay jirtay, rag baa u kacay. Maantana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegayaa inuu ballanqaadkiisii uu degmada Xagal ku yimi inay ku jirtay waddadaa Raaribul iyo Berberi inay ku jirtay ayaanu u sheegaynaa. Cidda keliya aanu ka rajaynaynana waxa weeye waa isaga. Wakhtiga hadhayna waa gaabaabsi. Waxaanu leenahay taariikhdu way isqoraysaa. Mudane madaxweyne, dib u soo eego waddadii Raaribul iyo Berbera. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad dib u soo eegto oo waddadaa aad u fiirsato oo ballanqaadkii aad fuliso, kuwaad fuliso aad ka dhigtaan kaa rajaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda xanaanada xoolaha oo kooxda dhiggeeda wasaaradda caafimaadka ku garaacday gool iyo waxba. Maslax 8, telefishinka Sahan, Berbera.